Muuqaalka maanta aan idin haayo waa muuqaal farxada. Walaalkay ayaa dib igu soo laabtay oo sidoo hore ka niyad wanaagsan, isla markaana nooga sheekeeyey qisadiisa ahayd in dhibaatadii hore uu maray muuqaalka hore ku daawateen. Yaa waaya qofkaas?
Gablan maahiyo Soomaaliyan ka dhash. Nin jilacsan maahiyo inaan ooyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan la hadlo, inaan ooyo. Ooyintii waa iga soo dhammaatay. Nin intaasoo sano sariir saarnaay ee aabihiis lagu hordilay, ee walaalkiis lagu hordilay, ooyin kalantada u dhiman inay jirto umaley maayo.
Iimaanqabka iyo dadnimadu waa cajaa'ib iyo shay weyn. Wiilkan Soomaaliyeed ee naafada ah dhabarka ayuu ka jabay, lafihii simaha ku jira dhan waa laga bixiyey, qaarka dambe dhan ayuu naafa ka yahay muddo 7 sano ah. Weliba xilligaas wuxuu ahaa askari qaran oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan xoogga.
Dhabarkan bashka yiri, askari xoogga dalka Soomaaliyeed ahay, dhabarka saasaa ugu jabay. Qasnadii aan watay aan meel kula dhacay marshabiyoodiga, dhabarkaa bashiga yiri. Madaxa waa kan, aniga waa u jeedaa, waa dhaawacanya madaxayga, waa igu korgadoontay, waa ugu rafatay.
Wuu ila fadhiyaa hadda, wuxuuna danaynayaa, uu jecel yahay in uu arrin kale oo aada u xiiso badan nala wadaago. Soo dhow.
Waa dhawaa walaalkay Cabdicasiis, aad aad.
Maanta waa faraxsan tahay?
Si fiican.
Maxaa jeclaa lahayd maanta? Dadka maxaan u sheegnaa?
Maanta dadka waxaan u sheegnaa, horta dadka waa mahadsan yihiin 100%.
Hore dadka waxay aad kaaga mahad celiyeen, waxay ninkaas iimaan badan waaye.
Dad aad waa dareemay kommentidooda akhriyey, dad aad u wanaagsan oo iimaan leh oo nasaba oo dad goba intaynay kugu xirayn owlaan hore u ogaay. Waxa aan adiga kuu soo raadin ka mid ahayd. Runaantii waa arkay falcelintooda, ninkaas soo dhaweey, waa u furaynaa, nin iimaan badan waa inay soo qoraan, waa arkayay. Hal qof oo xataa isoo ma ama wax niyadda iga jabshay ama xanuun igu riday midna kuma jirin. Dad aad u wanaagsan waaye. Ayaga dartood aan rabaa inaan magaalkii aan soo galo, anoo hadda kulli aan sariirta aan iska saarnaan, sababtoo ah shalay aniga waxaan ahay nin sariir ku xiran. Markaan ku imaaya waa kuu sheegay, uma baahnayn caawin oo lacag in laysiiyo iyo midna uma imaan, umana baahnayn. Kaliya waxaan u baahnahay garab istaag, inaan social media soo galo, inaan isku dayo inaan nolosheyda horumar aan ka suubiyo oo aan soo socdo oon guriga aan ku jirin, sababtoo intaas dad guri ku jirto waxba kaaga soo bixi maayaan. Intaas sano, 7 sana guri ku jiray, waa ku cishooday, waa ku wareeray, waa ku daalay. Alxamdulilah, maanta sidii hore nolosheydii hore way ka duwanto. Maalinta aan adiga ku bartay bay nolosha ii dugnaataba. Waadna ku mahadsanta adigana. Dadka Soomaaliyeedna 100% way ku mahadsan yihiin. Waa dad idhiirigeliya ayaguna, waa dad waa soo dhaweynaa u soo fur lagu dhahay. Maanta marka waa tii aan ku dhahaba YouTube iyo waxaas ii fur, waa ii furto, maanta gacantan ku hayaa. Kule dadweynaha ayaan ka rabaa inay soo dhaweeyaan. Waxaana iga go-an inaan social media soo galo, dadkaan yacni wixii dhiirigelinaya iyo wixii caawinaya, sababtoo aniga hadda laftirkeyga yacni maanta dad waa caawin karaa. Waxaan ku caawin karaa nolosha xanuunkeedii aan soo arkay. Waa dareemi kartaa. Aniga hadda ma rabo inaan magaciisa sheego, laakiin nin aan saaxiibana hadda kahor wuxuu yidhi, "Warniyow adiga Caliyow," wuxuu ugu yidhi, "Caliyow, adiga ciddina waa lays, adna ma dhiman mana noolid." Maxaa yeelay aniga aabbaa liigu kor dilay, walaalkay liigu kor dilay, aniga naafaan ahay, inta la dilaan aniga naafaan ahay. Markaas wuxuu ugu yidhi, "Adiga mana dhimatid, ciddina waa kugu kor la'aatay, saa wax wadaa warda wax aniga maa wataan, Ilaaha ku shaqa leh, waxaan aniga wato ma yihin." Kolley uun marka wax dad loo sheega ma ahan. Inaan magacaabno marka.
Cali, dunida isu gudbaynaa hadda. Cali, YouTube-kaaga muuqaal ma ku jiraa?
YouTube-ka weli wax muuqaal ma dhigan, oo markii la shaaciyo oo la soo baahiyey kadib inaan dhigan rabo, sababto hadda dad aan u dhiga ma hayo, sooma.
Muuqaalka ku horreey kan waa.
Si fiican.
Muuqaalkan hadda aan duubayno waa muuqaalka ugu horreeyey.
Si fiican.
Haddaan soo dhigaynaa.
Si fiican.
Waana ka soo muuqanaynaa. Anigaan dhahayo YouTube-ka Cali linkiga hoosuu yaalaa.
Sax.
Marka hore subscribe aa codsanaa.
Si fiican.
Anaa codsanaya markaan.
Si fiican.
Iyo in lagu soo dhaweeyo.
Sax.
Muuqaalka koowaad ee la gelinayo wuxuu noqon doonaa muuqaalkaas.
Si fiican.
Dadkana muuqaalkan hadda aan duubayno linkigiisa hoose waxay ka heli karaan qof walba maaragtay linkiga YouTube-ka Cali.
Si fiican.
Waxaan rajeynaa dad fara badan oo caanaha jiro, qof kastoo muuqaalkan gaaro, wuxuu raba ha noqdo, inuu share out noo sameeyo, communityga noogu share gareeyo.
Si fiican. Si fiican.
Qofka kuu naxayo oo kuu naxariisanayo maanta wuxuu kugu caawin karaa in linkyadan uu Facebook keeno, uu yidhaahdo, "Yes, Cali waa mudan yaha la caawiyo."
Si fiican, taas aad iyo aad. Dadka caanka ah fikrada wax soo gudubsan karo. Dadkaas mid baa aniga leeyahay, midaan leeyahay waxay tahay nin walaalkiinaan ahay, nin u baahan garab istaagaan ahay, garab istaagaan u baahanahay. Maanta lacag halaysiiyo aniga midin dhahayo, waxaas laga qabtay midin dhahayo. Nin oo asiga issoo baxshan rabaan ahay, nin asiga inuu wax taro, wax qabsado rabaan ahay, nima garab istaaga garabkiina u baahan. Nin kastoo public figure oo caan, yacni dadkuna marka ay guri ku jiraan dad ma ogaan karaan. Hadda aan qof ma eeday karo, yacni qofkaas ay xumeeyey ma dhihi karo, sababtoo ah social mediana ma imaan.
Leemana aqoon, laakiin maanta xoogaa nin la yaqaanaan ag imid. Way arki kartiin, way daawo kartiin. Warnimada gacanaan idinkaga baahanahay, garab ha laysiiyo social mediaas iyo sidaan wax ugu soo gudbisan lahaa. Xataa waa igaa khibrad badan tira, khibradda xataa u baahana, bal in layla soo in lay xariisho, lay dhiirigeliyo, bahalka laga kala kiciyo, meel walba laga soo qaato. Taas ayana ka codsan lahay cid kasta oo ka shaqeysa social media. Waa cid kasta, cid aan yasaaba yarta ma jirto.
Ani waxaa qof ugu horreya subscribe soo dhaho.
Waa dareensanay qofkii koowaad subscribe soo dhan inaad iga helaan bugaay oo YouTube soo waa ogaa.
Subscribe soo dhaho markaan arkay Soo subscribe gareeyay.
Waa ogaa, adaa suubiye, adaana soo saara, waa ogaa, waa igu tiri waa kuu saaranta.
Aad mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in kulan kale oo kan ka qurux badan aan isugu imaan doono.
Aad iyo aad, si fiican. Maya, horeba waa ii tiray kulankan kulna ahayn wejiga ka duwan yahan isu imaan doonaa igu tiri, waana maantana waa timid oo kulankii kulan ka fiican oo ka qiimo badana maanta joogaa.
Waa mahadsan tahay saaxiibayaal. Waa kan YouTube-kiisa halkaan idin soo dhignay, qaybtoosoon linkiga yaalaa. Walaalkay hala subscribe gareey. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, abu.